Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo wararka shabakadda warbaahineed ee Qiima TV. Qodobadanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya shirweynaha mucaaradka oo la filaya in dhowaan uu ka dhaco magaalada Garowe, halkaasoo ay tegayaan siyaasiyiintii ugu tirada badneed iyaga oo ka doodaya xaaladda waddanka. Villa Soomaaliya oo wadnaha farta ku haysata shirka mucaaradka ee la filaya dhowaan inuu ka furmo magaalada Garowe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka qaybgeli doona iyo siyaasiyiin kale. Waxaase uu ku soo aadayaa iyadoo ay furmayaan dhowaan kulamada mudanayaasha baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabirkiisii siyaasadeed misna faalkii uu dhigtay iminka ay u muuqdaan mid dabeelaha iyo duufaanada siyaasadeed ay la tegayaan. Doorasho qof iyo cod oo aan afka baarkii dhaafsiisneen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa malaayiinka Soomaaliyeed fikirkiisa oo keliya maku handadi karaa ayay leeyihiin siyaasiyiintu. Warbixin ayaanu idin haynaa iyada oo dakana bulsho ay gashay dowladdiisa marka la eego magaalada Muqdisho oo ay iminka bulshada si weyn u inkaarayaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaafiyo, inuu Rabbi dhaafiyo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo beeshiisa ka helay taageero aad u weyn kadib markii wiilal sugaya amnigiisa lagu wareejiyey, kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku weerareen xubno siyaasiyiin ah oo axsaab siyaasadeed ku midoobayey. Ammaanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa iyo xaruntiisa xisbiga oo si weyn loo adkeeyey, xog ayaan idinkaga haynaa. Muqdisho oo dagaal muhurto ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku diyaarinaysa inay qaaddo tallaabooyin ka dhana siyaasiyiinta. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo joojin maayo oo iminka villadu ay doonayso in ficil ay u ragto. Maxaa ka cusub xiisadaha ganacsiga Muqdisho ee u dhexeeya ganacsatada iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Xukuumadda federaalka oo ku fashilantay xasilinta xiisadaasi taagan oo wakiilatay iminka guddoomiyaha golaha shacabka. Kulan xalay ka dhacay Muqdisho oo u dhexeeya guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddiga ganacsatada gobolka Banaadir kuna saabsan xal u helidda mashaakil ka taagan ayaanu eegi doonaa wixii ka soo baxay kulankaasi. Ganacsiga Muqdisho oo meelo badan maalintii lixaad xiran. Qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka leegta saara haddii idiin soo gaaro. Waa maalin Arbaco, 12-ka bisha labaad ee Februari, sanadku yahay 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan warkii oo dhan. Shirweynaha mucaaradka ayaa la filayaa in uu dhowaan ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkan oo ah shir aad u ballaaran oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiin aad u tiro badan ayaa gogasha la dhigay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qadka taleefanka ayaa waxaa ku wada hadlay dhinacyada miisaanka leh ee shirka ka qaybgeli doona, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka qaar ka mid ah sida Xasan Cali Kheyre, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke cafwan, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb geli doona. Waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku magac dheer Shariif Sakiin, oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinacyada shirka ka qaybgelaya ayaa sidoo kale doonaya in xubno kale oo maamul goboleedyada ka mid ah shirkaasi inay ka soo muuqdaan, balse ma cadda xubnaha dowlad goboleedyada ee shirkaasi ka qaybgeli kara haddii ay suuragal tahay. Waxaa shirka diiradda lagu saari doonaa xaaladda waddanka. Waxa uu noqonayaa shirkii ugu horeeyey misna ugu ballaarnaa oo madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiin kaleba ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ajandayaasha ugu waaweyn ee shirka diiradda lagu saaraya ayaa ah ilaa iyo shan qodob. 1, isbeddelka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqday ee dastuurkii heshiiska lagu ahaa, iyadoo dhinacyadan ay diidan yihiinna ficilkaasi lagu dhaqaaqay. 2, arrinta doorashooyinka oo hanaan doorasho qof iyo cod ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, taasi oo dhinacyadu.
Marar kala gedisan ay ku baaqeen in laga heshiiyo. 3, dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalamka kooxaha argagixisada ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku faanayo in meelo badan uu Shabaabka ka xoreeyey, laakiin dhinacyadan waxay aaminsan yihiin intaasi ay keliya ahayd baranki oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanii wixii ka dambeeyey 2023 dowladdiisa aanay Al-Shabaab la dagaalamin, dhinacyada kale u istaagay la dagaalamka Shabaab iyo Daacishna dowladda federaalka aysan taageero siinin, sida dagaalka haatan ka socda gobolka Hiiraan iyo dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish oo meelo badan ay ka xuraysay. 4, arrinta dhaqaalaha oo ah wax aad u weyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicyadii dalka loogu deeqay maamul goboleedyada qaar ay kula dagaalantay, cunaqabateenna ay saartay, sida Puntland iyo Jubbaland oo xitaa gargaarkii bini'aadamnimada ay ka joojisay. Ganacsigii dalkana ganacsatada ay dowladda Soomaaliya canshuuro xad dhaaf ah lagu eedeeyey inay ka qaaday. Qodobkaasi ayaa ka mid noqonaya qodobada sida waaweyn diiradda loogu saari doono shirka mucaaradka ee ka dhici doona Garowe. 5, qodobka ugu xiisaha badan ayaa noqonaya isku haynta dalka, wadajirka iyo midnimada oo dowladda federaalka Soomaaliya maamulada qaar dagaal ay kula jirto Somalilandna aysan weli baadi goobin dowladda. Halka sidoo kale dhinacyada saamileyda siyaasadda oo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, madaxdii hore oo dhammaan saamileyda ka mid ah dowladda federaalka aysan dhagaysanin. Waxaana diiradda lagu saari doonaa wax ka qabashada isku milanka taabagalay ee hay'adaha kala gedisan ee dowladda sida golaha shacabka, aqalka sare, xukuumadda, garsoorka, xafiisyada sare sida ka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dhammaan isku dhex milmay, lana garanaynin cid lala xisaabtamo iyo cid wax la xisaabtamaysa. Shirka dhowaan ka dhacaya magaalada Garowe ee madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waa shir miisaankiisa leh oo wadnaha ayay farta ku haysataa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna shirkan sidoo kale ku soo aadayaa iyada oo dhinaca kale ay furmi doonaan kulamada mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kulamada aqalka sare. Weliba weji cusub ay xildhibaanadu la imaan doonaan dhowaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalqal uu soo food saaray qorshayaalkiisii doorashooyinka la xidhiidhay oo faalka doorasho ee uu dhigtay uu tusiyey in uu dhici karo misna uu qabsan karo doorashada aanan laisla ogoleen ee qofii codka uu ku sheegay. Weliba hanaanka loo maraya aanan heshiis lagu ahayn xilli duruufo dabiici ah dalkoo idil ay ka jiraan una baahan mashaakilkaasi in la xaliyo, halka caqabadaha siyaasadeedna ay yihiin kuwa taagan oo dowladdu xalkeeda aysan haynin. Waa hagaag shirkaasi muwaadin sida baad u aragtaa ee xubnaha saamileyda siyaasadeed ee qaybta ka ah dowlad dhiska Soomaaliya misna aanan looga maarmin ay dhowaan ku yeelanayaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Bal marka kan aynu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii hore ee dalka ee kumeel gaarka ahayd, ayaa haatan taageeradii ugu ballaarneed waxa uu ka helay beesha uu u dhashay, kadib markii in ka badan 600 oo ciidan ah oo u dhashay beesha Shariif Sheekh Axmed ee Harti Abgaal haatan loo diyaariyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa markan tallaabo falcelin ah maadaama ay bilowday in hoteelada ay ku weerarto xubnaha siyaasiyiinta. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo ka shakiyey ficilada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena helay xogay macluumaadyo ku saabsan in xarumahooda iyo guryahooda lagu weerarayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa haatan kasii tabaabasheystay. Waxa uuna diyaarsaday ciidan tiro badan, kuwaasi oo qaarkoodba haatan la geeyey xarunta xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaalada gaarka ee Shariif Sheekh Axmed ee ciidankiisa dheeriga haatan helay ayaa sidoo kale xirtay qeybo kale oo wadooyinka soo gala guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xarunta xisbigiisa oo ah laba goob oo aan sidaasi u kala fogeen. Shariif Sheekh Axmed ila ku dhow xogaan ku helna ayaa tilmaamaya in hay-adaha amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankooda uu ka dareemay dhaqdhaqaaqyo muujinaya weerar isaga ku soo food leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta dhowaan u jeediyey khudbado hanjabaadyo leh, iyada oo sidoo kale siyaasiyiinta ugu baaqayay inay hubka dhigaan. Laakiin Shariif Sheekh Axmed oo markiisa u jawaabay xubnaha hay-adaha dowladda Soomaaliya ee fariimaha loo soo dhiibay ayaa uu sheegay in aysan ku milmin arrimaha siyaasadeed ee iska soo horjeeda, nidaamka dowligana aysan ka bixin oo shaqada loo igmaday ee u adeegada bulshada in markaasi ay dhowraan kana waantoomaan qof muwaadin, siyaasi ama mas'uul kale oo hoygiisa ku sugan in weerarkiisa loo adeegsado. Dhinaca kale, waxaa laisla dhex qaadaya haatan oo dadka Soomaaliyeed ay aad u hadlahayaan in magaalada Muqdisho ay tahay mid dagaal mahurto ah marka la eego go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in rabitaankeeda siyaasi is-hortaagi kara in aanay markaasi jirin. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa hanaan doorasho oo aanan laisla ogoleen in dalka ay ka qabanayso, ciddii ka hor timaadanna ay u aragto qarandumis, misna sidoo kale inay tahay qolo markaasi aanan ogoleen in talada shacabka dib loogu celiyo. Balse waxay leeyihiin siyaasiyiintu hadalkaasi waa mid xaq ah, balse aanu ahayn mid ficil ah oo ay dowladdu samayn karto, keliyana ka doonayso in ay markaasi ku dagaal gasho. Ugu dambeyntiina, maxaa ka cusub xiisaddii ganacsatada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee xirnaanshaha suuqa weyn ee Bakaaraha iyo qaybo kale oo ganacsiga Muqdisho sababtay? Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku fashilantay xalinta kiiskaasi ayaa wakiilatay haatan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulan ballaaran ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray tabashada ay qabaan ganacsatada iyo sida xalka loogu heli karo. Haddaba, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa dhegaystay soo jeedinta ganacsatada magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale uu guddoomiyuhu dhinaca kale uu sheegay in wax laga qabanayo tabashooyinkaasi ay qabaan ganacsatada, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga jawaabi doonto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ganacsatada ayaa diiday lacago dheeri ah oo dhowaan ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ah in goob walba oo ganacsi laga doonayo inuu soo samaysto waraaqda CID-da ee ah hubinta badqabka goobta ganacsiga in aanay wax dembi ah lahayn. Balse ganacsatadu waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mashruuc dhaqaale oo la doonayo in jeebkooda lagu baarto. Ganacsatada ayaa horay u aqbalay canshuuro kala gedisan oo ay ku soo rogtay dowladda federaalka, balse middan waxa ay ka doorbideen in ganacsiga caasimadda ay albaabada u laabaan intii baaddaasi laga qaadi lahaa, sida ay hadalka u dhigeen. Maalintii lixaad ayuu xiran yahay qaybo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, balse filashada ganacsatadu ay qabaan ayaa ah in laga daayo lacagaha dheeriga ah ee lagu soo rogay. Wararkii ood kala socoteen shabakadda warbaahineed ee Qiimo TV intaas ayuu ku dhanyihiin saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro la gareeya. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiise leh.